الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khayrta qaaliga muuqaalka maanta waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano undo iyo redo. Undo iyo redo micnaheedu waxaa weeye mararka qaar waxaa kaa dhici kara khaladaad aada u kasin, waxaana doonaysaa inaad ka laabato. Marka maanta waxaan doonaynaa sida khaladka looga laabto. Mararka qaar waxaa dhici kara adoo muuqaal ku dhex jira samayntiisa inaad muuqaalka qayb kamid jirto si khaladan, aadna doonto inaad ka laabato. Marka waxaa loo yaqaana undo waa ka laabasho, khaladka aad ka laabo. Redona waa dib u samee. Marka aad muuqaalka tirtay, waad soo celisay, haddana waxaa rabtay inaad dib usii tirto kale, waxaa ku banaan delete inaad taabato, haddana inaad taabato redo, dib u samee. Tusaale ahaan oo kale, hadda muuqaalka haddii aan qayb kamid a jiro kale, halkaas kale marka marna inaan split baan iri, haddana halkaan split iri, intaasaan delete gareeyay, delete baan taabta. Waan ka xumahay, muuqaalka inaan delete gareeyay khalad bay igu ahayd. Maxaan samayn karaa? Waxaa loo sameeyey waxaa loo yaqaano undo iyo redo. Labadaa meel ayaan ku calaamadeeyey waxaa loo kala yaqaanaa undo iyo redo. Midan waa undo, micnaheeduna waa ka laabo, khaladkii aad samaysay ka laabo. Hadda haddii aan ku dhufto, muuqaalkii aan delete gareeyey dib buu usoo laaban doonaa. Bal aan fiirino. Hadda waxaan isticmaalayaa undo, waan ku dhufanayaa, muuqaalkii wakaa wuu soo gala. Waxaan filaya waad fahantay. Aan kugu soo cesho. Haddii aan isticmaalo undo, waa dib u samee. Waxaan ka wadaa undo waa ka laabo, khaladkii aad samaysay ka laabo. Hadda kaasaan delete garaynaya, delete baan taabta. Laba muuqaal ayaa waxaa u delete garaysay khaldan. Maxaan samayn karaa? Waa inaan dib u soo celiya. Waxaan sameynayaa undo baan taabanay. Fiiri, muuqaalka wuu soo laabtay, haddana muuqaal kale iga sii maqan. Halkaa muuqaal baa ka maqan. Waxaan ku dhufanayaa, haddana undo ayaan kusoo celinayaa. Waa kan oo muuqaalka baa laii soo ceshay. Waxaan ogaaday markii aan muuqaalka soo celiyey inaan muuqaalkaas soo celiyo inay ahayd khalad, ee sida saxda inay ahayd muuqaalkaas inaan delete gareeyo. Inaan delete taabto waa waddo ii furan, laakiin maxaa kaloo samayn karaa? Inaan ku dhufto redo oo ah dib u samee. Redo, dib u samee. Wakaa haddana waa ujeeda, muuqaalkii waa delete gareeyey. Undo soo celi, redona dib u samee weeye. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan filaya waad kala fahantay undo iyo redo.